Waxaa maanta garoonka weyn ee Hargeysa Stadium si rasmi ah uga bilaabmaya tartanka orodka, kaasi oo ay ka qayb geli doonaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay uga horeeyaan ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana maanta garoonka weyn ee Hargeysa Stadium si rasmi ah uga furmi doona tartankaasi. Haddaba agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid, ayaa fariin u diray cidda ka qayb galaysa tartankani, isagoo dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysana ka codsaday inay ka soo qayb galaan tartankani, dhiirigeliyaana ciidamada kala duwan ee ka qayb galaya tartanka. Waxaana agaasimaha hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaa garoonka Hargeysa Stadium ka qabsoomi doona tartan markii u horreysay dalka laga qabto oo orodada ah, tartankaas oo ay ku tartamayaan ciidamada kala duwan ee dalku. Tartanka waxaa ka qayb gelaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka bilayska, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka madaxtooyada, ciidanka laanta socdaalka, ciidanka dabdemiska iyo dhallinyarada shaqo qaran. Runtii waxa ay ku tartami doonaan afar orod oo kala duwan: 400 ee mitir, 800 ee mitir, 1500 ee mitir iyo 3000 ee mitir. Run ahaantii 400 ee mitir iyo 800 ee mitir waxaa la gelayaa isreebreeb. Isreebreebkaasina maanta ayuu dhacayaa. Waxaa ka qayb geli doona faynalkiisa sideedda orodyahan ee sideedda kaalmood ee ugu horreeya gala. Qayb kasta oo orodada ah, ciidan walba waxa uga qayb geli doona laba orodyahan: 400 ee mitir laba orodyahan, 800 ee mitir laba orodyahan, 1500 ee mitir laba orodyahan iyo 3000 ee mitir laba orodyahan. Orodada 1500 iyo 3000 waa hal maalin ama waa final. Tartanka maalintaa la galo, inta kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad gala ayaa abaalmarin yeelan doona. Run ahaantii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa arrintan qabanqaabadeeda iyo maalgelinteeda iska leh, waxaana fulin doonaa xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu jecel lahay inuu orodkani joogtoobo oo sannadkii laba jeer la qabto. Si taa loo helo, waxaanu gacanta gelin doonaa meel kasta oo aanu isleenahay ciyaaro fudud waxaa ka soo bixi kara orodyahano dunida tartamadooda ka qaybgeli kara, oo ay ugu horreeyaan ciidamadu, oo ay ku xigaan iskuullada, oo ay ku xigaan jaamacaduhu. Waxaanu wasaarad ahaan go'aansannay inaannu meel kasta oo orodyahanada laga heli karo aanu gacanta gelinno. Tartankan waxa uu qabsoomi doonaa 3 maalmood: maanta oo sabti ah oo uu qabsoomi doono isreebreebka 400 iyo 800, maalinta isniinta ah oo ku beegan 30-ka bisha oo uu qabsoomi doono 1500 iyo 3000, iyo faynalka 400 iyo 800 oo qabsoomi doono 31-ka bisha oo maalinta salaasada ah. Waxaanu ku wargelinaynaa dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa inay tartankaasi mugla uga soo qayb galaan. Waxaanu uga mahad celinaynaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa iyo warbaahinta dowladda oo si weyn noogala shaqaysa qaybaha kala duwan ee ciyaaraha, hadday noqon lahayd kubadda cagta, ciyaaraha fudud iyo qaybaha kale ee ciyaarahaba. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Mustafa Cabdilaax, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.